Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaa u soo diray reer Axqaaf rusul, rusulkaasni oo asku hadlaayo luqadooda. Rusulkaas waa kuma? Waa rusulkii oo ahaa Nebi Huud calayhi salaam. Nebi Huud calayhi salaam wuxuu ahaa rusul oo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa aad iyo aad u fiican, oone si cadaalad ah dadka ku xukuma. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلى الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Kadib reer Axqaaf Nebi Huud calayhi salaam waxay u dhaheen: adiga qof bini'aadan ayaa tahay, anagoo kale ayaa tahay, si anaga waxaan u cunayna adigana sidaas ayaa waxd u cuntaa, laakiinse anaga cuntada fiican anaga aan cunayno adiga cuntadaas ma cuntid. Anaga biyaha markiin cabayno koobab oo dahab ayaan biyo ku cabnaa, adiga maxaad ku cabtaa? Qof oo waxaad tahay maskiin ah oo faqiir ah, rusulnimo ayaad isku sheegaysaa miya? Kadib gobolkooda aad iyo aad ayay u dhisteen, way qorxiyeen, kaali arag barwaaqa ayaa Ilaahay siiyey. Waxayba moodeen noloshada inaa oo la siiyey oo weligoodaba aan dhimahaynin. Nebi Huud calayhi salaam mar walba waa waaninayey, laakiinse quluubtooda mar dambe ma dareemin runta uu keenay Nebi Huud calayhi salaam. Mani cabsadaan, mani digtoonaadaan. Nebi Huud calayhi salaam ma rumeynin, xadgudubkooda waa sii batay, madax adkaantooda waa sii batay, fisqigoodana waa sii batay. Nebi Huud calayhi salaam dadkiisa waxay u dhaheen: qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaarikii aalihatinaa can khawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Waxay dhaheen: Huudow, wax daliil ah nooma aadan keenin oo ilaahyadayna ka tegi mayno marka la eego hadalkaaga. Mani nihi anaga kuwa ku raacsan ama mu'miniin ma nihi anaga. Kadib waxay u dhaheen Huud: ma waxaad rabtaa wixii aabbayaasheen ay caabudi jireen inaan ka tagno oo adiga aan ku raacno? War bal keenba cadaabta adiga aad sheegoosid aan aragnee, rusul haddaad tahay. Laakiinse dadkan aabbayaashooda iyo awowyaalahooga ma caabudi jirin sanama, waxay ahaayeen dad mu'miniin, laakiin dadkan qalbigooda waxaa degay shaytaan. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaa u keenay reer Axqaaf abaar, dhulkii oo fajaqnaa waa angegay, dhulkii dhan waa jeexjeexantay, roob la'aan ayaa gobolka ka dhacay. Kadib Huud dadkiis waxay u dhaheen: Huudow, maxaa waaye dhulka saan ay u jeexjeexantay abaartan? Kadib Huud calayhi salaam wuxuu u dhahay: rabbigiina waa idinka xanaaqay ee Ilaahay u toobadkeena, rabbigiina u toobadkeena ee cadaabteena abaartan waa idinka qaadaya.